Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysa, waa anigoo Cabdirasaaqa iyo saaxiibkay Faragod. Caawa waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan waqooyiga dalka Etoobiya oo ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo ururada Fano, iyo iyadoo shaki laga qabo inay jireen ururo kale oo garab siinayay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ku falanqeyn doonaa qormadan dagaalkaas. Waxaa kale oon ku faalayn doonaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Africa iyo qaar kamid a madaxda IGAD oo ku shiray Addis Ababa iyo wixii lagaga arrinsanayay kulamadaasi qaar kamid a. Mudane Faragod, kusoo dhawow.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aynu ku horeyno gebi ahaanba dagaalada ka holcahaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dee in dhawaalaba dadka, Cabdirasaaq, waa ay ka warhayeen dagaalka ee ka socda Raaya iyo Walqayta ee u dhexeeya xogaga TPLF iyo, haddii ebehe kuusama ogol yahay, TPLF iyo wuxuu udhexeeyey iyo dowladda, wuxuuna dagaaladaasi si weyn uga holcahayeen, haddii ebehe kuusama ogol yahay, Walqayta iyo Raayo oo ay doonayeen ilaa iyo saddex xagalka oo dhowaan dee dagaalkii ka dhici jiray inay intaasi qabsadaan. Waxyaabaha haddii ebehe kuusama ogol yahay yaalla meesha inta badanba la isweydiinayo waxay tahay, Cabdirasaaqow, dagaaladani yaa dabada ka riixay? Dagaaladani waxay dowladda Etoobiya oo haddii ebehe kuusama ogol yahay Midowga Africa ka hor hadlaysay waxay ku eedeysay dowladda Eritrea inay si weyn ay magaranaysa ay dagaaladani ugu jirto oo ayagu ay qeyb ka yihiin. Haddaba dagaaladan waa run oo qeyb bay ka yihiin oo ciidamo aada u fara badan ayaa xadka kasoo gudbay. Maanta ugu dambeysay ciidamo aada u tiro badan ayaa dhanka waxay yimaadeen, haddii ebehe kuusama ogol yahay, Eritrea iyo Etoobiya iska qabtaan waqooyiga. Waxaana haddii ebehe kuusama ogol yahay, Cabdirasaaqow, halkaasi diiradda lagu saaray guud ahaanba xaaladda sidii Tigreega loo caawin lahaa. Eritreankuna waxay doonayaan laba xaala, laba qodob keliya. Kow, in haddii ebehe kuusama ogol yahay nimankani ay dal gaara noqdaan iyo inay kusoo biiraan oo dalka Eritrea ay ku biiraan. Labada qodob keliya baa loo caawinayaa. Weliba hadda waxaa laleeyahay xogta soo baxaysa ku dhawaaqa ayaa laleeyahay inaad dal gaara noqoteen. Xaqiiqatan marka ma ku dhawaaqi doonaan mise kuma dhawaaqi doonaan, waa gacan ur ku jirta, waan ogaan doonaa.
Sow horey maynaan intuuna dhicin dagaalkii waqooyiga ee horaan u dhex maray dowladda federaalka ah iyo xoogagii TPLF, sow markii hore kumay dhawaaqin inay dal gooniya noqonayaan, doorasho gaar ah oo referendum ahaan ama codka shacabka u dhigantay intay qabsadeen? Tii hore maxay kaga duwanaan doontaa haddii ay taasoo kale mar labaad sameeyaan?
Wallaahi waxay kaga duwanaan doonaan, haddii behe kuusama ogol yahay, in xoogagan TPLF waaga ayada ama aynan haysanin wax musaacadaada, waayo hadda waxay ku tiirsan yihiin dowladda Eritrea, waxay ku tiirsan yihiin Masaarida, Suudaanta militariga. Nimankan hadda qeybtan xukuma ee militariga dalka Suudaan way is og yihiin, Cabdirasaaq, oo waxaa ka dhexey xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya, haddii eebahay kuusama ogol yahay. Maadaama xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, arrimahaasi waxay keeneen in abiyadu dee mar walbaba uu ku eedeeyo dowladahaasi, haddii eebahay kuusama ogol yahay, inay si weyn u taageerayaan. Waxyaabaha hadda sida weyn ee loo hadalhayo Addis Ababa laga hadalhayo waxaa kamid ah, Cabdirasaaqow, in gantaalada sida weyn, maxaan ku dhahay, raad raaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa duuliyaha laba inay magaranaysaa ku rakiban yihiin, oo saddexdii beri ugu dambeysayba lasoo daadinayay diyaarado ay leeyihiin dowladda Etoobiya, kuwaasi oo ay ku dhacayeen gantaalo, maxaan ku dhahay, lagu bartilmaameedsanayay. Marka TPLF-tu xilligaasi gantaaladan casriga mayna haysanin hadda dabaabaadka casriga ee ay dowladda Etoobiya ay ku daba joogto, haddii ebehe kuusama ogol yahay, ee ay leeyihiin dowladda soo siisay ama samaysay ayaanu rabnaa inaan dacwad ku furo oo xoogagan ma garanaysaa ay nagu hubaysay. Marka waxaad moodaa nimankani niman haddii ebehe kuusama ogol yahay taageera haysa. Marka inay dhahaan ama Eritrean la midoobayna ama dowlad gaar aha noqonayna oo si toos ugu dhawaaqaan, hadda waxaad moodaa inay u gaadhay baad moodaa, laakiin war jiraaba cakaar u imaan doonaa, waana ogaan doonaa. Dhanka kale, nimankan hadda lagu magacaabo Faanada, waad ogtahay oo Dabal Taabuur iyo deegaanadaasi waxa maanta ka dhacay iyo waxa ka socda, waana dad wax iga weydiiso, dabcan waan faahfaahin doonaa.
Haa, sida sawirada ka muuqataba, magaaladaas waxaa jiray dagaalo ka socday maanta, waxaana jiray duqeymahaas ay geysanayaan ciidamada cirka dowladda federaalka Etoobiya oo la arkayay qiiqa. Taasina waxay daliil u tahay meesha inay ka jireen dagaalo culculus oo muddo socday, islamarkii u dambeysayna laga maarmi waayey in diyaarado la adeegsado. Si kastaba ha ahaatee, mudane Faragodow, dowladda Eritrea iyo dowladda Etoobiya waqtigan xaadirka is eedeyn mooyaane wax dagaal ah iyo wax colaad ah oo ka dhexaysa ma jirto. Dhanka kale, Etoobiya wax jabhado ah ay ku hubayso iyo wax dagaalo ah oo si dadban iyo si toosa midna ay ugula jirto dowladda Eritrea ma jirto.
Ma la odhan karaa marka inta badan eedeymaha iyo tuhunka mooyaane ilaa iyo hadda wax caddayna lama hayo Eritrea inay lug ku leedahay waxyaabaha gudaha Etoobiya ka socda?
Cabdirasaaq, waxaa jiray dhowaan in wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya uu ku eedeeyey dowladda Eritrea inay fadqalala Eritrea ay ka wado gudaha, gaar ahaan waqooyiga dalkaas Etoobiya, inay fadqalala weyn ka wado. Isla markiiba dee wasaaradda warfaafinta dalkaas Eritrea ayaa ka jawaabtay oo eedeymahaasi ku tilmaantay inaysan waxbaba ka jirin oo ay tahay brobagando inta badan ee Itoobiyaanku ay ku caanamaalaan ama ay kaga caanamaalaan wadamada reer Yurub iyo wadamada reer galbeedka ay ku beer laxawsanayaan Etoobiya, oo reer galbeedka maxaan ku dhow dhaga nugleed oo wakiilka bariga Afrika ahayd ayaa waxaa burburinaysa dowladda Eritrea. Waxyaabahaas bay lacagaha iyo wax badan kaga qaadan jireen. Weliba nimankii la odhan jiray haddii behe kuusama ogol yahay Tigreeg ayaa aada ugu caanamaali jiray. Marka arrimaha ayay ku tilmaameen inuu Abiye iyo dowladdiisu haatanna ay qorshihii oo kale ay wadaan, waxaasina uu yahay wax iska dhalanteeda. Marka Eritreanku si toosa ayay laba gooraba ay u inkirayaan. Eritreyaankuna inay qolyahan hubeeyaan oo hoosta ku hubeeyaan haddana inkiraan waxaa keenaya kadib markii ay sheegatay Etoobiya dekada Casab oo ay dhaheen muddo maxaan ku dhahay 30 iyo dhowr sano ah annaga ayaa lahaan jiray, oo maxaan ku dhahay dekad ayay Etoobiya lahaan jirtay. Etoobiya oo dekad lahaan jirtayna aminkan inaan dekad la'aan ahaan annagoo 130 milyan ah ma suuragelayso. Marka waxaad moodaa Etoobiyaanku inay isku gargaraaceen geed quraanjo badan oo isku gargaraaceen baad moodaa. Nimankan Eritreyaankana way yaqaanaan sida loo farsameeyo jabhadaha iyo sida loo hubeeyo iyo sida loo taageero intaba way yaqaanaan Eritreyaanku oo aad bay barnaamijka ugu xeeldheer yihiin. Waad og tahay oo dhowaan waxaa jirta muuqaalo soo baxay oo jabhadda Canfarta oo maxaan ku dhaha ku tababaranaysa meel buuraley oo dalka Eritrea. TPLF-tu dee gudahooday ku tababartaan, qaar kale commandos oo dalka Eritrea lagu tababaraa jira oo si qarsoodi loogu tababaro. Faanadu iyadu waxa weeyaan waxayba u noqotayba dee 24-ka saac way kusii dhuduqdhuqu leedahay, way kusii waxaysan tahay. Marka haddii bay kuusama ogol yahay, waxaad moodaa Eritreyaanku iyo Etoobiyaanku sina uma kala badhna, sina way u kala maran yihiin. Laakiin arrintan waxaa ciidda kusii shubay ama budada kusii shubay baa la dhihi karaa hadaladii madaxda Etoobiya kasoo yeedhayay ee ahaa lahaanshaha dekeda Casab ee dalka Eritrea. Waana arrin ma garanaysaa si weyn ay uga dagaalamayaan nimanka lagu magacaabo Eritreyaanka, Cabdirasaaq.
Okay, haddiiba aan u soo qaadano in Eritrea ay weli bushgaraynayso qulqulatooyinka ka jira gudaha dalka Etoobiya, waa labada dowladood waktigan xaadirka ah aad bay u kala awood badan yihiin, hadday noqoto dhinaca sirdoonka, hadday noqoto dhinaca cirka iyo hadday noqoto ciidamada infantryga iyo populationka dadka ama tirada dadkaba. Eritrea maxaa ku xambaari kara dal intaasoo dhan oo quwad ah dheer inay isku daydo inay qalalaasa dhexdeeda ka abuurto, oo haddii uu dagaal dhaco ay u badan tahay inayna waqti badan ku qaadanin inay markaasi iska difaacaan ama ay meel iska saaraan?
Horta Eritreyaanku iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo Etoobiyaanku waxay ku kala duwan yihiin, Etoobiya gudaheeda waxaa ka jira, waa run way kala population badan yihiin. Inkastoo Eritreyaankan la yidhaahdo ciidan aad fara badan bay leeyihiin oo commandos ah, haddana dhanka cirka waxaa aad iyo aad ugu sarreeya dowladda Etoobiya ayaa aada ugu sarreysa. Laakiin waxyaabaha isku hadlaynayaan waxaa kow ka ah nimankan TPLF oo la tilmaamayo ilaa iyo 800,000 oo askari muddadii hadda dagaalku istaagay inay ma garanaysaa ay dee tababarteen oo deegaanka Tigreega iyo deegaano aada u ballaaranba ay ka howlgalaan. Waxaa kaloo ayadana jirta xooga ganfaano oo laftigooda ilaa iyo 300,000 ilaa 250,000 oo ciidamo ah oo maxaan ku dhahay jabhada ayaga laftigooda samaystay ayay isku halaynayaan. Marka waxay isleeyihiin maadaama dhanka cirka iyo hawada looga sarreeyo in iyagoo kaashanaya jabhadahan iyo ciidanka Eritrea in gudaha intii la galo ee lagaba shaaheeyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, lagaba qaxweeyo hadduu dagaal toosa bilowdo. Waana sababta keliya ee sida weyn loogu taageerayo Eritreyaanku u taageerayaan jabhadan TPLF iyo jabhadan kale maxaan ku dhahay Faano iyo wax allaala wixii xagga Etoobiya qori usoo tuurahaya inay dee waxaabeeyaan wax asbaabta keenaysa weeyaan. Marka Etoobiya laftigeeda inay dib isugu noqoto, Cabdirasaaqow, oo sheegashada dekedaha dalka Eritrea inaad waxaad moodaa inay ka gaabsato inay u fiicnaan lahayd. Haddii kale waxay u muuqataa in halkaasi laisku gugbeeli doono. Waxaan arkayay nin mutaqaacida ama ragga ka fadhiista ciidamada oo u dhashay dalka Ingiriiska oo tilmaamaya haddii uu dagaalka bilowdo inuu khariirada Geeska Afrika wax ka bedeli, oo haddii Eritrea la qabsadana ay sidaa ugu dhammaanayso Eritrea, haddii la qabsado Addis Ababana in Addis Ababa iyo xukunka uusan sidii sii ahaanaynin, laakiin loo kala jarjari doono qowmiyado ayay u badan tahay. Waa siduu markaas uu tilmaamaya ninka mutaqaacidka ee caskariga ee u dhashay dalka Ingiriiska. Marka labadan dal weligood yoolahood colla way ahaayeen, haddana waxaad moodaa inay si u wada shaqaynayaan, sina ay isu diidan yihiin baad moodaa.
Haddaan usoo noqono, Cabdirasaaq, oo deegaanka Amxaarada waad la socotaa, maanta ugu dambeysay dagaalo xoogan ayaa ka dhacay magaalada Dabrataabuur, waxaana qabsaday gebi ahaanba la wareegay xoogaga Faano ayaa la wareegay, waxayna tilmaameen inayna ka baxaynin maadaama magaaladan magaalo ganacsi ay tahay, magaalo maxaan ku dhahay istaraatiiji ah tahay, Addis Ababa ayna ka fogeyn oo maxaan ku dhahay magaalooyinka waaweyn ee dowladda Etoobiya ay ku tashanaysa ay kamid ahayd, oo sida hadda maxaan ku dhahay Gondar, Baxardaar, Dabrataabuur iyo midan kale maxaan ku dhahaa Dabre, haddii beh kuusam ogol yahay kuwan kale ee maxaan ku dhahay deegaanka Amxaarada magaalooyinka waaweyn ay ku sugnaayeen dowladdu aad moodo in haatan laga faramaroojinayo. Marka kolley waxaa soo baxaya isbahaysiyo culculus baa soo baxaya. Etoobiya laftigeedu ma isbahaysi la'a oo maxaan ku dhahay Imaaraadka iyo nimankii la odhan jiray Dacmu Sariic ka dagaalami jiray maxaan ku dhahay galbeedka dalka Suudaan iyo weliba wadamo kale oo Algeria ay ka mid tahay ayaad moodaa dhanka militariga inay ka taageerayaan. Marka adduunku kolley ma dagaala'a oo wax adduunka oo hadda dagaala-i ma jirto, laakiin waxaad moodaa isxulufays ballaaran inay ka socdo. Hadduu dagaal bilowdana xaqiiqatan Geeska Afrika waxaa ku iman doona isbeddel weyn oo dhankaas.
Faragodo, waan ku laabana dowladda Suudaan rasmiga ah ama sharciga ah iyo dowladda federaalka Etoobiya xidhiidh wanaagsan ayaa ka dhexeeya. Waxaana jirtay marar xataa dowladda federaalka Etoobiya ay dhaqaale malaayiin dollar ah ku taageertay dowladda. Marka sidey ku dhici kartaa in dowladda Etoobiya ay malaayiin lacaga dowladda legitimate-ka ah ama dowladda rasmiga ee la aqoonsan yahay Suudaan ku taageertay, islamarkaana kooxahan koonfurta ka dagaalama ee RSF tu ay maxay ahayd gacan saar la leeyihiin isla dowladda federaalka Etoobiya? Say ku dhici kartaa arrintaas? Say suurtagal ku tahay?
Waxaa la leeyahay arrintaasi waa markii hore, laakiin hadda waxaa ka furan haddii behe kuusama ogol yahay galbeedka dalka Etoobiya ay iska wadaagaan ama xadka Suudaan iyo udhexeeya, gaar ahaan deegaanka Benishangul iyo haddii behe kuusama ogol yahay dalkaasi Suudaan, waxaa laga furay haddii behe kuusama ogol yahay xeryo waaweyn oo tababara oo lagu tababaro gebi ahaanba jabhadaha kasoo jeeda wadamada maxaan ku dhahay Eritrea iyo weliba jabhad kale oo Dacmu Sariica. Waana tii hadda maxaan ku dhahay wargeysyada kasoo baxa dalkaasi Masar ay ka faalloonayeen in dowladda Masar ay ku hanjabtay inay burburinayso Dacmu Sariic oo lagu tababarayo maxaan ku dhahay galbeedka dalkaasi Etoobiya, oo ay iyagu markaas sheegeen inay si weyn u taageerayaan dowladda la aqoonsan yahay ee militariga ee dalka Suudaan. Marka waxaa jirta dunida iyadoo lagu qoslahayo oo lagu leeyahay waa lagu taageerayaa, in haddii danahaadii iyo qorshahaadii lagaa fushan waayo in manqaska lagu xambaarsiino hoosta hoos kasi wax la dhahaa jiro hoos laga siinayo. Marka waad ogeyd dhawaana duqeymo ayay ka geysteen diyaaradaha dalka Suudaan, duqeymo waxay ka geysteen xadka ay la wadaagaan dalka Etoobiya, waxayna ay markaasi sheegeen in duqeymahaasi markay geysanayeen inay burburiyeen saldhigyo laga soo taageerayey ama lagu tababarayay xoogaga Dacmu Sariic ee gebi ahaanba dhibaatada iyagu ku haya ee dalkaasi Suudaan. Waxaa kaloo iyadan xusud mudan, Cabdirasaaqow, in nimanka lagu magacaabo Dacmu Sariic Etoobiya inay labaduba ay xukunto Imaaraadka Carabta oo ah shaytaanul Carab, iyagu oo si weyn iyagu dana gaara ugale, ama Soomaaliya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Eritrea ha noqoto, dana gaara kale inay Etoobiya saaxiib leeyihiin. Marka nimanka aadka u wada dabada ka riixayana Dacmu Sariic waa Imaaraadka Carabta, meelaha loo marayana waxa weeyaan haddii beh kuusoo mugule waa Etoobiya, maadaama xuduud la leedahay Itoobiyaanku markaa qasab way taageerayaan lacagtaas iyadoo la siiyey ayaa haddana hoos la iska xamaarsiinaya, Cabdirasaaq.
Okay, haddiiba aan sidaas u dhigno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee waktigan xaadirka ah waxaa la yidhaahdaa waa 40 jir, 30 sannadood askari ahaa, 20 sannadoodna sirdoonka waddankaas haystay. Sidee ayay dowladahaas isku dayayeen ninkaa inay mijaxaabiyaan ay arrintaas ugu suurtogeli kartaa, iyadoo khibraddiisa ciidan iyo tiisa sirdoon iyo tiisa hogaamineed ee almost 9 sano kusii dhowba ay yihiin kuwo yacni soo hana qaaday?
Wallahi waa run, ninkan muddo dheer buu soo ahaa oo dagaalkii maxaan ku dhahay Eritrea iyo markuu dhacahayey haddii ebehay kuusama ogol yahay iyo Etoobiya waad ogeydoo dee corneel buu ku gaadhayba dee, yacni darajooyinka ugu horreeyay halkaasuu yuu bilada ku qaatay. Muddo dheer uu kusoo jiro aqoon kala duwan oo wadamada Africa isagoo ciidamo hogaaminayana wuu tegay, Ingiriisku tegay, wadamo fara badan buu tegay. Nooca ay tahay haddana waxaa laleeyahay dee danaha ayaa ka gashay. Waa kii ku tilmaamahayay saaxiibka qarsoon maxaan ku dhahay nimankii la odhan jiray Imaaraadka Carabta, oo uu sheegay markaa inay si weyn xilliga lala dagaalamayay TPLF-ta inay si weyn ay haddii bee kuusama ogolyahay u garab istaageen markii uu dowladdiisu daciifka ahayd ee uu soo koray. Wixii intaa ka dambeeyena dee waad ogeyd Dowladdan, maxaan ku dhahay, hadda Oromumada ama dowladda Abiye aad iyo aad baa loo hubeeyey, oo maxaan ku dhahay dhanka cirka iyo ciidamada kala duwan ee militariga ee makalkayaga loo yaqaano si weyn baa loo hubeeyey. Welina waxaa la leeyahay dowladdu si fiican ba umayna fasixin awoodeeda ciidan, ama qoladan TPLF ha noqoto ama dalka Eritrea oo ay doonayso dagaal inay ku noqoto ha noqotee, ma ayna fasixin. Marka say doontaba ha noqoto, waad il duufi kartaa adigoo khibrad intaasoo dhan leh, adigoo military, adigoo maxaan ku dhex soo waxay yaa waxaa iska dhici kartaa in talaqaadka alla ay dhacdo oo gebi ahaanba aad il duufto oo meeshiiba ay ma garanaysaa si kale noqoto ayaa suuragala. Marka laba goorob waan ogaan doonaa, laakiin xaalku hadda aad iyo aad baad moodaa inuu waxaysan yahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaa haddaan kaga soo gudubno falanqeyntii xaaladihii waqooyiga dalka iyo gaar ahaan deegaanka Axmaarada iyo magaalada Debre Burhaan oo maanta la sheegay inay dagaalo xoogani ka dhaceen, dagaaladaasoo u dhexeeyay ciidamada federaalka Itoobiya iyo kooxaha Fano. Waxaan rabaa inaan u gudubno hadda caasimadda Addis Ababa ama caasimadda New Yorkta Africa oo ay ku shirayeen Midowda Africa, oo iyadana sidoo kale lagu casuumay dhammaan wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Africa raggii mas'uuliyadooda hayay. Bal shirkaas isaga maxaad ka og tahay? Bal falanqeyntaas maadaama aad nooga soo diyaarisay warbixin, nala wadaag insha Allah.
Waxaa jira, Absaaqow, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, in magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya inuu ka dhacay shirka Midowda Africa, waxaana ka qaybgelayay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowda Africa ayaa ka qaybgelayay. Qodobada ugu muhiimsan waxay ka mid ahaa in dowladda Eritrea cabasho laga keenay oo markaasi la leeyahay waxay fadqalala ka wadaa gebi ahaanba waqooyiga, waxay kala daadinaysaa midnimada dalka Etoobiya, waxay taageeraysaa, haddii Ebehe kuusoo ogol yahay, kooxaha xag jirka ah sida TPLF iyo Faano ayay taageeraysaa. Marka si weyn baad moodaa in looga hadlay. Waxaa jiray nin wakiila oo dee dabcan Eritrean ahaa, wakiil ka ah midooda, oo laftigiisu maxaan ku dhahay manduub baa jiray Eritreana oo si weyn asaga laftigiisa uga difaacay meesha, oo sheegay in haddii Ebehe kuusama ogolyahay Midowda Africa ay baaritaan sameeyaan oo ay dib u ogaadaan xaaladda, maxaan ku dhahay, haddii Ebehe kuusama ogolyahay, labada dal, oo aysan dhanka Etoobiya oo keliya ayna dhegaysanin, oo uu noqon karo Etoobiya keliya inay dhegaystaan, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, war aan haddii Ebehe kuusama aan sal iyo raad toona lahayn, oo ay noqdaan dad dhexdhexaadka ah. Marka shirkaas wuu soo gabagaboobay, waxaadna moodaa in Itoobiyaankii iyo Eritreyaankii labaduba xaaladooda si weyn Midowda Africa oo la socdaan, inkastoo wadamo fara badan oo garab siinaya la arkayay oo si weyn ugu taageeraya midnimada Etoobiya iyo haddii Ebehe kuusama ogolyahay dagaalada ka socda inay Eritrea taageerto waqooyiga oo aad iyo aad looga soo horjeedsaday. Marka xaaladu intaa bay isaga badnaayeen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Faragod. Caawa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkanagii labadaa qodob. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leenahay sidaa iyo ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.